Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ku dhex jirnay masaa'ilkii ama axkaamtii ku saabsanayd bisha Ramadaan iyo soomka. Waxaa sunno u ah waalidkii inuu caruurta faro soomka oo uu ku dhiirigeliyo oo uu ku abaabulo. Waxay leedahay saxaabiyadda la odhan jiray Mucawid, Allaha ka raali noqdo, carruurta yare waanu soomin jirnay intaan Ramadaan waajib laga dhigin, soomkii Caashuuro la odhan jiray. Wax yar ay ku ciyaaraan ay maaweelo ka dhigtaanna waanu u samayn jirnay oo waa siin jirnay markay gaajoodaan, jeeroo laga gaadho ilaa intay afurayaan. Waalidka qaarkii waa laga yaaba carruurtii oo jecel soomka inay uba diidaan, taasina sax ma aha, waayo tarbiyada ilmuhu aad bay muhiim u tahay. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Macnaha waa tarbiyadii ilmaha yari marka uu la qabsado soomkiiyo salaada isagoo yar, waxaa laga yaabaa inuu ku barbaaro oonu fudaysanin. Waxaa masaa'ilka ka mida qofkii gaalka ah markuu soo islaamo ama ilmihii yaraa uu qaan gaadho ama kii waalla uu miirsado, qofkii maskaxda ka xanuunsanayey maalin Ramadaan bartankiisa, dee maalinku markuu bilaabmay soom kuma waajib ahayn, laakiin saddexdoodiiba wixii soomka u diidanaabaa meesha ka baxay maalinka dhexdiisa. Ma waxaa ku waajiba maalinka inta hadhay inay afhaystaan oo aanay waxba cunin, mise waxba iska cuni karaan? Labada arrimoodba waa la yidhi, laakiin dhib malaha hadday wax iska cunaan, waayo maalinkan isaga ah soomkiisu waajib kuma ahayn. Lam yakunuu min ahli lwujuub, dadkii soomkani ku waajibeen ma ahayn. Masaa'ilka waxaa ka mid a qofkii xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanayey, hadduu mararka qaarkood yaro xanuunsado waasho, mararka qaarkoodna miyirsado, xaggeeba la raacinayaa? Maalmaha uu xanuunsanayo soomkii waa ka dhacaya, maalmuhu caafimaad qabana soomkii waa lagu leeyahay. Mararka qaarkood junuunkii baa ku dhacaya, wuu xanuunsanaya, mararka qaarkoodna waa soo sahlanaanaya. Sidaasoo kalena waxaa qofkii suuxdinta lahaa en waali caadiga lahayn, xilku wuxuu saaran yahay in qofkan kolka uu miyirsado. Masaa'ilkaa waxaa ka mid a man maata ahnaa'a ashahri falaysa calayhi walaa calaa awliyaa'ihi asiyaam. Qofku bisha Ramadaan dhexdeeda hadduu dhinto, isagiina soom laguma laha, dadkii xigtadiisa ahana kama soomayaan, kol haddaanu fursadba u helin. Oo qofka waxaa lagula xisaabtami lahaa inuu ama soomi karayo ama soo qallayn karayo, labadii midnaba ma jiraba. Ramadaan dhexdeedii buu qofkii dhintay, fursad uma helin inuu soomo, fursadna uma helin qalle, isagiina waxba laguma leh, ehelkiisiina waxba laguma leh. Masaa'ilka waxaa ka mid a masalada 15aad, qofku haddii uu soomkaba ka jaahil ahaa inuu waajib yahayba, ama cunaduba inay xaaraan tahay ama galmaduba inay xaaraan tahay ayuu jaahil ka ahaa, maba yaqaanaba, laguma yeelanayo cibaadadaa soomka ah. Laakiin waa haddii uu ku noolaa waddamada gaalada dhexdooda ama dhowaan soo islaamay oo wax cilmi iyo aqoona aanu hayn. Waanay dhacdaa maalan dadkeenna debadaha ku nool, dhallinyaradoo kale, wax u sheegaba inaanay arag, kadibna uu idhaahdo maba ogeynba, sinada ma aqaan inay xaaraan tahay, soomka ma aqaan inuu waajib yahay, waana ka dhab. Laakiin qofka dadka muslimiintaa dhex jooga Ee wax weydiin karaya waa loogu cudurdaari maayo. Masaa'ilka waxaa ka mid a qofkii musaafirka ahaa, waxaa culimmadu isla waafaqsan yihiin inuu xaq u leeyahay inuu afuro oo bisha Ramadaan uu iska cuno dhexdeeda. Waa dee masaafadda uu soconayaan haddii ay masaafad safar loo tixgelinayo tahay, oo masaafad xoogaa ahoo dee waata lagu qiyaasa had iyo jeer 80 kilomitr, in qofku marka uu intaa soconayo safarkiisaasi wuxuu u bannaynayaa inuu afuri karo. Cunadana wuxuu bilaabayaa markuu ka baxo magaalada. Magaalada kolkuu ka baxo ee uu dhaafo inta camiran ayuu bilaabi karayaa inuu soomo. Inta laakiin magaalada uu ku dhex jiro ma jebin karayo soomka. Ila Ilaahay wuxuu uhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofka goobjooga ee reerkiisii jooga ha soomabaa Ilaahay amar uu ku siiyey. Qofkaa isaga ahee soomaya sharkaasi waa shardi. Shardiga labaadna waa inuu magaalada ka baxaa. Shardiga saddexaad, safarkiisaasi waa inaanu ahayn safar ilmacsiya, safaruu ku dembaabayo. Safar dembiya buu ku socdaa qofki, xaaraan buu u safraya ama xaaraan buu ku safraya, waa qof dadka dhibaya ama wax dulmiyaya, kaasi looma banaynin inuu afuro hadduu xataa sooman yahay, ruksad ma helayo. Shardiga afraadna waxa weeye safarka waa inaanu uga jeedin xeeladaysi, oo wuxuu doonayaa qofkan inuu wax cuno ama xaaskiisa u galmoodo, meel buu yaro baxayaa intuu gaadhiga eriyo, kadibna soomkiibuu sidaa ku jebinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala lagama hoos tusi karo ama lama khiyaamayn karo. Qofkaa isagaa safarkiisu, safarkaa soomka loogu xalaaleeyey inuu cuni karo bisha Ramadaan dhexdeeda, salaadiina gaabin karo, waa safaruun. Ama safarkaasi dhibaataha ku lahaado ama yaanu ku lahaan. Dadka qaarkood oo casrigan iskaba badana waxaa jira wax mashaqa iyo dhiba aan kala kulmin safarka. Meel hadha buu iska soconayaa, kulayl ma arkayo, diyaarad buu ku safrayaa, gaadhi raaxa leh, tareen. Marka ama mashaqada ha la kulma ama yuu la kulminoo safarkiisu raaxada ha lahaadee, waa xaq buu u leeyahay inuu afuro mar hadduu musaafir yahay. Masaa'ilka waxaa ka mida la xidhiidha qofka sooman iyo soomka, qofka musaafirka iyo soomka. Hadduu qofkani go'aansado maanta inuu safro markii waagu bariyey, xaquma laha inuu jebiyo soomka ilaa uu safarka bilaabo, magaalada ka baxo, ma jebin karayo. Waxaa laga yaabaa inay kala duwanaato go'aanka safarka iyo dhaqaajintiisa ama fulintu, oo isagoo safar go'aansaday inay u suuroobi weydaa suuragala oo wax ka xidhmaan. Marka soomka wuxuu jebin karaa marka uu safarku hirgalo ee safarka uu bilaabo, si aanu cibaadadan u fudaysanin. Masaa'ilkaas waxaa ka mid ah qofkii maalan wuu afuray, kolkaasuu diyaarad raacay, waana iska badan tahay, qoraxdaa sii dhacday markaa ayuu afuray, diyaarad buu raacdayoo qoraxdii baa soo baxday. Ile markaa jooggeedu dheeraaday hawada u baxdo, qoraxdii way kuu muuqanaysa. Waxaana laga yaaba hadday dhinacay qoraxdu u dhacayso diyaaraddu u kacda iyo galbeed, in wakhtigay dhacaysa u dheeraado dhowr saacadood oo dambe inay diyaaraddii iyo qoraxdii wada socdaan. Waxba kuma waajib ahaa inuu afhaysto. Xilkii cibaadada wuu iska dhameeyey, wakhtigii Ilaahay ugu talagalee maalinkiina waa u soo dhammaado, dee waa kii soo afuray. Diyaaraddan ka daba tagtay qoraxda lagula xisaabtami maayo. Taasi sidaa cagsigeed, sidaa dabarogeed ama sida ka soo horjeedaa waxa weeye, iyadoo meeshii uu ka dhaqaaqay afurkeedii uu dhow yahay oo weli laakiin aan la afurin, in yarna uu soo jiro nuso saacaba dheh, ayay diyaaraddii kacday. Dee waa nasiibkii kolkaana qoraxdu intay soo jeedo Ma afurayo, ama hawada ha ugu dhacdo ama halka uu tegaya ha ugu dhacdo, oo qoraxdu intaa ay soo jeedo sideedaba waxba lama cuno. Qofkii kari waaya waa halkeeda. Culimadu waxay leeyihin qofka bayloodkaana inuu isaguna xeeladaysi sameeyo maaha, oo idhahda miyuu idinku dheeraaday saf qoraxda waktigay soo jeeday, hoos baabuu yaro dhigayba, dabeetana jooggeedii buu hoos u celiyey. Markay qoraxdii ka qarsoontay buu yihi cuna haddaba, kaasuu haddana kor u dallacay. Kaasi waa taxaayul bay dhaha, waa xeeladaysi. Marka taasi sax maaha. Qofku haddii uu maalan meeshaa uu ku socdo go'aansado inuu iska joogo 4 cisho iyo wixii ka sii badan, 4 cisho wixii ka badan buu yidhi halkan iska joog magaaladii uu tegey, markaa soomkii xaquma laha inuu jebiye, wuu soomayaa oo waxa uu la mid noqonayaa dadkii halkaa deganaa. Sidaasoo kale waxa ah ardayda iyaguna waxbarasho goobta u tegey dee bilo iyo sannado, iyaguna mar hadduu qofkaasi nagaadi meeshaa go'aansaday wuu afurayaa, musaafir ma noqonayo. Masaa'ilka waxaa ka mid a qofka bilaabo soomkii isaga oo xaafaddiisii jooga maalin dhexdii, wuxuu bilaabay maalan duhurkiibuu bilaabay safarkii, way u bannaan tahay inuu jabiyo kol haddii uu safarkii bilaabay, ee lama odhanayo soomkii dhammaystir. Waxay culimmadu isweydiiyaan dadka had iyo jeer safarku uu ku badan yahay, dadka qaarkood baa socodkoodu iska badan yahay safarkoodu, labaa loo kala qaadayaa bay dhahan kuwa ah. Hadduu qofkani uu leeyahay beled ama waddan uu kolna ka safro kolna ku soo noqdo oo berriga ah maalan, intaa uu safarka ku jirana safarkiisu haba badnaadee, soomkii wuu ka afurayaa oo salaadii wuu gaabinayaa, dee meeshii uu ka yimid marka uu tagana ruksaddii ma haysto. Maalan sanadkaba inta badan buu dee soconayaa, kol hadduu meeluu degan yahay jirto intaa uu maqan yahay ruksad buu haystaa inuu iska cuno, safarkiisuba ha badnaado. Laakiin waxay leeyihiin dadka iyagu aan meelba lahayn ee safarkuba shaqo u yahay, maalan qofkan duuliyaha ama darawalkii gaadhiga ama doonida ama tareenka, isagiiyo islaantiisii alaabtoodiiba gaadhigay u saaran yihin, meeluu degan yahayba ma jiro, kaasi waa ruksadu ma laha inuu afuro ee safarka dhexdiisuu ku soomaya. Masaa'ilkaas waxaa ka mid ah safarkii aan safarkii ka soo hadale soomka iyo bukaanka. Qofka bukaanka ana sharcigu wuxuu u saamaxay sidaa Ilaahay aayaddaa uu ku sheegay suuratu lbaqara, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka buka ama socdaalka ee taraa ku jira maalmo kale ha iska ha soo qaleeyo, ramadaanna ha iska afurabay aayaddu leedahay. Hadduu qofkii buko isagana waxa u bannaan inuu iska afuro, laakiin bukaankaasi waa inuu yahay mid dhibaata ay ka soo gaadhayso. Bukaan mashaqo leh oo dhibaata ay ka soo gaadhayso waa inuu yahay. Bukaanka qaarkii baan dee qofka loo tixgelinaynin inuu afuro, oo wax yaroo ilig yaro xanuunaya iyo dura yarahaya iyo waxyaabahaasi wax mashaqo ahoo aan caadi ahayn ma laha, mashaqadoodu waa iska sahlantay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii umu waa waxaa la tusiyey dee qof suuxay gaajo daraaddeed oo musaafira, waa kii lahaa laysa min albiri asiyaamu fi safar. Marka sababta qofkii loogu xalaalaynayo loogu fasaxay inuu iska afuro waa marka uu dhibaato kala kulmayo cudurkii. Safarku laakiin sidiisaba kol hadduu qofku safro isagu xaq buu u leeyahay inuu iska cuni karo bisha Ramadaan. Cudurka inuu dhibayo iyo in kale muxuu ku garan karaa qofki? Dee wuu tijaabiyeyba, qofkii waa tijaabiyey.
Markaa wuu ku adkaado, culays buu ku noqday, ama dhakhtarkaaba uga digo yidhi haddaad iminka soonto mushkiladaasaa dhacaysa, dhakhtar muslim oo aamina oo looga qaateena. Marka waa lagu xisaabtamaya, soomkiina wuu soo qalaynaya qofkaas. Hadduu soo qalayn kari waana dee raashin buu bixin doonaa. Marka waxaad arkaysaa diinteennani fudaydka ay leedahay iyo sida Ilaahay addoomaha ugu sahlay, wixii ay kari karayaan unbaana mar walba lagala xisaabtamayaa. Marka intaasaynu maantana ku joojin. Dembigeena iyo kii waalidkeen ba Allaha dhaafo, cisiyo sharafna Allahayna siiyo, soomkiiyo cibaadooyinka o dhanna Allah inaga aqbalo, cuduradana inta uu hayo Allaha ka caafiyo, inta kalena Allaha ka duwo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.